Haddaa ogtihiin, hadda jimcihii lasoo dhaafay laba dhalinyaro ah yaryar baan duugnay halkan Sunbury. Carruurteenni waxaan rabaa inaan la hadlo weliba, fadlan isoo wada fiiriya, waani baryaaya, hal daqiiqa dhagiin isiiya. Waxaan rabaa inaan la hadlo aniga hooyaday iyo dhalinyaradan kale, hooyooyinkeen ma aha. Waxaan la rabaa inaan la hadlo waalidiinta yaryar, waalidiinta yaryar oo haysata carruurta yaryar. Hooyaday ani hadda waxay ka walwasho ma laha. Cunuga ugu yar waa 30 jir, waxay ka walwasho ma laha aan ka ahayn fiicnaashadooda. Laakiin waalidiinta yaryar oo aniga igu faca ah oo carruurta yaryar guriga la jooga, fadlan la socda cunugaada daawooyinka u isticmaalayo, even dhakhtarka noocu u soo qoro. Labadii cunug maalin hore dhimatay, Allah u naxariisto, iyo kuwii ka horreeyaba, ayakoo caafimaad qabo, ani adiba naga xoog badan ay maalin cunuga hadduu ku jirado ama uu dhinto, jiro u dhinto, hadda waa tii Rabbi, tii Ilaahay, tan naftarkeeda tii Rabbi waaye. Laakiin cunugaada inuu gurigaada abuur afka intay uga timaado uu ku dhex dhinto qolkiisa, haddee waxay ay la tahay oo ajaahilnimo iyo edeb darro annaga naga tahay. Waxaan wada raadinaynaa qutulyoonkooda iyo cuntadooda iyo dayactirkooda, laakiin daawooyinka adiga guriga kuu yaallo oo adiga aad isticmaashid ama ayayda ay isticmaasho ama awowga la isteeyo guryaha, waa wada ognahay, kulligeen waa isla wada degannahay. Fadlan carruurta ka ilaalsada. Ani iyo Farxaan dagaalkeena ugu badnaa waxay ahayd haddaan rayno inaan hadda wixii kaloo qomaluud iyo balaayo iyo waa taas waa dagaalkeena uu ku jirayba. Laakiin drug is killing our children, fentanyl is killing our youth. Fadlan hooyooyinka, aabbayaasha yaryar, saan u sheegay, ani hooyaday waxa waaye waa dhaaftay xaaladdaas madax xanuunka, ma fahanta? Idinka waay kuwiina. Marka fadlan sheekaysta, isku imaada, ka sheekaysta. Markaad timaadaan mataqaana fadhi kudirirka, yaan laga sheekaysan maca only Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya ka jira. Warniyahow, gurigayga balaayo ka shidan tahay ee kaaga iiga warran. Ma aha wax weyn big deal keenaysa inaad isdhaafsataan. War ani taydan u kari la'ahay, adna taada see tahay, ma fahantay? Fadlan, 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 our youth are dying. Marka ani iyo walaalkay Farxaan meeshaan kuma joojinayno. Macnaha dagaalkeenna hadda waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay out of fentanyl. Waa maqasheen xashiishka way sii daayeen magaaladan, that's normal. Aniga waagan yara waxaa dhihi jirta hooyaday, "Waryaa kuwaas ha raacin, xashiishay cabaane." Hadda ani kuwayga waxaan dhahaa, "Waraa kuwaas ha raacin, fentanyl ay cabaaniyahow, waa ku dilayaan, overnight aa ku dhimanaysaa wallahi, adigoo xashiishkaada iyo balaayadaada." Hadda wax isdhaamaan ma laha, ma fahanteen? Fentanyl 3 maalin cunugaada ma noolaanayo, wallahi bilaahi, 3 maalin ma noolaanayo. Laakiin waxyaalaha kale waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay maskaxda ka maandooriya noqoto, laakiin kan waa kii caadi loogu dhimanayo. So fadlan awareness ka noqda, digtoonow ka noqda. Waa wada mahadsantihiin.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.